Welcome to Mama Caleb.
Eh, legend.
Guys, maanta maxaa la joognaa Mama Caleb. Dadka aan aqaanin Mama Caleb waa tanaa.
Inaitwa Mama Caleb.
Mama Caleb.
Eh.
Mama Caleb wako hapa?
Mama Caleb yuko.
Yuko?
Eh. Mama Caleb kuja.
Albaabka hore dadka caadiga kasoo galaan, gadaalna waxaa kasoo galaa dadka kaamirada ku dhunto. Hay, adi way dhaatay ku leedahay soonkii ma ku fiirisaa?
Maya.
Kuna ugali nyama, ugali matumbo, kuna mchele, chapati, githeri, samaki, omena, mayai.
Ugali nyama, ugali matumbo, mchele, chapati, githeri, Samaki, omena, Okay. Assalaamu calaykum guys, soo dhawaada halkan naga daawanaysan oo YouTube-keena Barkhadle. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aa hore nala joogtana aad iyo aad baan kaa mahad celinaynaa oo kusoo dhaweynaynaa mar labaad ilaa iyo mar saddexaad. Maanta iyo muuqaal cusub waxaan joognaa Uchumi Road. Inta badan reer Gaarisa waa taqaaniin. Waxaan wataa lacag 1000 shilin ah. Waxaan rabaa maqaayadaha meeshan ku yaalla mid kamid inaan galo, aa ogaado lacagta 1000-ta shilin waxay ii goonayso. Wadadan dhexdeeda Uchumi Road waxaan rabaa dadka wadooyinka jooga inaan weydiiyo maqaayadda meelahan ugu shidan rabaa inaan kaa ii sheegto.
Kamerada ii gobol. Waxaa degan Mama Caleb.
Mama Caleb. Okay, raala wada kamerada ka cararayso. Dhib ma laha laakiin okay. Let's go guys, Mama Caleb baa u soconaa. Waxaan rabnaa 1000-ka shilin inaan soo isticmaalno. Isla socod wanaagsan. Guys, waxaa imaanay Mama Caleb. Maqaayadan maxay caan ku tahay sidii reer Gaarisa ay wada kasayaan. Soonkii oo dhan lama xiro. Niambie. Hi. Maqaayadan waxay caan ku tahay Ramadaankii oo dhan lama xiro guys. Haddana gudaha gelaynaa, cuntaa dirsanaynaa. Ugu dambeyn 1000-kii shilin waxaan la soo galay Mama Caleb. Mama Caleb waa caan, reer Gaaris oo dhan way yaqaanaan. Meeshan Ramadaankii lama xiro. Xitaa waxaa ku kulmayaan wiil iyo aabihiis oo maxaa la dhihi jiray oon sooneen. Waiter. Hello. Waiter, waiter, waiter. Uko na nini? Nataka chakula. Niko na 1000, nataka nimalize hiyo yote.
Kuna ugali nyama, ugali matumbo, kuna mchele, chapati, githeri, samaki, omena, mayai.
Ugali nyama, ugali matumbo, mchele, chapati, githeri, Samaki, omena, Okay. Nataka kila kitu mko na.
Kila kitu.
Tuletee full mchele na chapati nne.
Full mchele chapo nne.
Ah, na maji yake zote.
Haya, sawa. Sawa sawa.
Hiyo hoteli inaitwa nini?
Inaitwa Mama Caleb.
Mama Caleb.
Eh.
Mama Caleb wako hapa?
Mama Caleb yuko.
Yuko?
Eh. Mama Caleb kuja.
Mama Caleb mwenyewe.
Mama Caleb ndio huyo anakuja. Eh, yuko hapa.
Guys, maanta maxaa la joognaa Mama Caleb. Dadka aan aqaanin Mama Caleb waa tanaa. Mama Caleb, karibu kwa hiyo YouTube yangu.
Asante, nimeshukuru.
Nataka nikuulize swali moja.
Sawa.
Wasomali wengi wanapenda kukuja kwa hiyo hoteli yako.
Sijajua wako hapa watajisemea kwa sababu wote wanajua Kiswahili. Haswa kina Ibrahimu wako pale. Waseme.
Ibrahim asaa noo sheegi doonaa waxa hotelka ku keenay. Okay. Sana sana watu kwa hii Ibrahim anajificha. Guys, Mama Caleb waa tana.
Amzidi kuja kukula kwa wengi.
Wengi. Sana sana Ramadan, si ndio? Okay. Guys, hadda waxaan sugaynaa cuntadii nala keeno. Guys, hadda waxaa lii keenay full bariis oo mix ah. Waxaa ku jira bariis, waxaa ku jira maharage, waxaa ku jirta chapati, waxaa ku jira cabbage iyo sukuma. Okay, waxaa iga sii maqan sida ay tahay ukun boil, hilib iyo soodhooyinkii iyo biyihii dhanaa cabila. Cuntadan aad iyo aad ay u macaantay. Saakii oo dhanbo waxaan ma soo cunin, waxaan sugayay ilaa iyo 6 saac ilaa gaajo iga qabanaysa ma fahanti. Ugu dambeynna waan fadhiyaa. Waxaan isla ogaani doonaa 1000-ka shilin Mama Caleb waxay nooga goyso. Isla socod wanaagsan. Markii cuntada dhan lii keeno aan isku soo laabanayna. Nyama mbuzi fry. Guys, waa hilib ari oo lasoo shiilay. Okay, iko wapi mayai? Mayai na maji leta haraka haraka. Nasikia njaa.
Soda pia.
Soda, leta soda nne. Leta yoyote uko nayo. Eh. Ya mbuzi, nyama mbuzi fry ala fry. Waxaan ku suganahay Mama Caleb. Ha.
Aad iyo aad ay u kulushahay. Oh. Saaxiibkii, maqaayadan caan maxay ku tahay?
Inuu soonka limaado.
In soonka la yimaadaa? Yaa imaada?
Soomaasha meesha ku dhuntaa tugtugleyda horta tugtugleyda.
Haa.
Ma soomaan dadka.
Dadka tugtugta magaalada wadaan.
Xiina waa la fahmay.
Ma soomaan. Intay imaadaan. Yaa kale?
Fungo soda.
Mfungule soo dhaanaanee.
Tooleeda.
Iyo altooleeda. Duqeyda ka waran?
Duqeyda dadka waa
Wiil aabihiisa isku doomaraan.
Wiil aabihiisaan isku doomaraan.
Afurkana ciddaa lagugu dhibaa.
Afurkana cidday kugu dhibaaya.
Kheyreey wax kale ku dara.
Guys.
Laba ruux.
Wiilka aabihiisa isku dagaaleen. Maqaayadda isku imaadeen miya?
Ramadaan 15-keed.
Ramadaan?
15.
Ramadaan 15-kii.
Haa.
Inta iskugu imaadeen.
Inta iskugu imaadeen.
Ah,
Duq waa soo dhuumanaya, wiilkan dhuumanaya.
Meesha iskugu imaadeen.
Maxaan ka soo qabatay, maxaan ka soo doon? Adba waxaa soo doontaan soo doonta walaal.
Marka cid ay tageen kulley maxay sameeyeen?
Albaabka la isku qabsaa, isku dagaalay.
Isku qabsadeen. Hooyaan kuu sheegaya, abbaan kuu sheegaya.
Muwaalantaadi. Duqyaa baa la kala rido museegi.
Saaxiibkay, dadka tugtugleeda inta kusoo dhuntaan qaarkood ma taqaanaa?
Dadka tugtugleyda waa dad badan oo aan aqaano, aqoon aan isku leenahay, oo meeshan badanna lasoo qarxiyo, TikTok lasoo geliyay, ayagoo xaroonayaan, ayagoo kasoo baxayaan. Soonka hadda hal bil aa nooga dhiman. Waxaan rajeynayaa soonka markuu imaado bishan, bisha dhamaato, bisha labaad soon waaye. Soonka inay si fiican u soomaan iyo 30-ka beri Ilaahay dartiisa u soomaan.
Dad badan waxaa arkay oo lasoo qarxiyay dabaqa kasoo horjeeda, dadka way fuulayaan, way soo duwaayaan.
Xagga laga duubaa kor, meesha first floor, dabaqan opposite-ka kor adoo galaysa isma ogid, taasaa lagu saaraa.
Okay, 30 dayska hadda soo socoto anaa kor fuuli doono. Adiga kamid maatay dadka Ramadaanka imaado?
Aniga kamid maaha, laakiin dadka qarxiya ah.
Dadka qarxiya isku tiim ahaanayna. 30-ka beri waan isla shaqeynaynaa.
Si fiican.
Meeshaasaa ku guriga kireysanaynaa, xitaa haddii nolol diido waa kireysanaynaa.
Si fiican.
30 dayskaas qof walba oo meesha soo galo waa soo qarxinayna.
Shaxdiina waa la fahmay.
Waa la fahmay.
Isilaaliya.
Maama Kalab maxay caan ku tahay?
Ini malango nyuma laga soo galo.
Albaabka hore dadka caadiga kasoo galaan, gadaalna waxaa kasoo galaa dadka kaamirada ku dhunto. Haye, adi way dhaatay ku leedahay soonkii ma ku fiirisaa?
Maya, maya. Dadka kuma jiraan bro, 30-ka waa soomaa.
30-ka waa sooma.
Hal igama tago ah.
Weyda maxaa ku noqotay?
Ya?
Weyda maxaa ku noqotay?
Waxaa sirta gym kale markaa gym maadale lagu shiyaa.
Jima.
Ah.
Ninkan dhowrkiisa aragtiin ama kal ku weynaaday, asagana wuxuu leeyahay jima aadaa dhowrkiisa intuu leegi fira saaka maqaayadan xitaa asaa ii soo waday ugu dambeyn.
Dhumin ka dhumin. Ka dhumin.
Dhidid ka baxaya fira. Gaajo haysaa.
Kuleel kuleel aan ugu shidan.
Kuleela kugu shidan. Kaamirada soo fira.
Kamerada hal mar la fiir.
Gadaal fiira bis.
Kuma laano.
Hadda waan bognay cuntadii, waxaan rabaa lacagtii inaan bixiyo. 1000-ka shilin wax kasoo hara aan aragno. Ah. Shika. Unajua total, si ndio? Ah? Mwambia total. 1570. Okay guys. 1000-kii shilin waxaa ku darsantay 500. Waa ku dareynaa. Waxaa cunay full brisa, chapati, hilib oo biyo aad wax fara badan aragtay, ukun xitaa way ku jirtay. 1000-kii shilin aan ku xisaabtamaynin waxaa ku darnay 500. Let's go. Thank you.
1570.
Yeah, nimelipa. Nitaweka leo siku saa 1 hivi. Yeah. Sawa, sawa. Welcome to Mama Caleb.
Eh, legend.
Guys, inta muuqaalkan muuqaalkiisa kale ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo macsalaama. Haddii aa u baahan tahay yani wax Gaaris ku saabsan inaan soo sameeyo mise waxyaalaha Gaaris caan ay ku tahay oo aan iloobsanahay, aa rabtiin inaan muuqaal ka soo sameeyo, waxay igu soo qortaan commentiga. Let's go.